Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay kulan 2 maalmood socon doona oo lagaga hadlayo la dagaalanka nafaqa darrada, kaasi oo ay iska kaashanayaan hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah hay-adda Save the Children iyo saraakiil ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ujeedooyinkiisa iyo hadafka laga leeyahay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda ka socota hay-adda Save Children, khubrada ka socota jaamacadda UCL, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku soo dhowaada Somaliland. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu furno workshop 2 cisho ah ama howl maalmeed 2 cisho ah oo aynu ku eegayno sida community levelka ama dhinaca community-ga loogu daaweyn lahaa xanuunada ay keento nafaqa darradu. Sida aad la wada socotaan, nafaqa darradu waa dhibaato weyn oo inta badan la kulanta caruurteenna. Sidaad la wada socotaan, xilliyadii hore nafaqadarrada waxaa lagu daaweyn jiro keliya xarumaha caafimaadka, hadday tahay health centerada iyo haddii ay tahay IC centerada amba meelaha stabilization centerka aynu nidhaa ayaa lagu daaweyn jiray, mar walba heerka uu taagan yahay ilmuhu iyadoo la eegayo. Waxaynu doonaynaa inaan inta aan la soo gaadhin xaruntii ilmuhu, inta aanu gaadhin severe amba aanu gaadhin xaalad adag oo dhinaca nafaqadarrada ah, in la tababaro haweenka nagala shaqeeya dhinaca community-ga ama degmooyinka hoose ama tuulooyinka inoo jooga, in lagu tababaro nafaqadarradii, daadna halkaa ay ilmihii ku daaweeyaan xilli horeba, iyada oo la tababarayo dumarka oo lagu tababarayo calaamadaha uu leeyahay iyo daawooyinka ay siinayaan iyo cuntada ay siinayaanba. Runtii aad iyo aad bay muhiim ugu tahay in ilmihii oon loo soo qaadin xaruntii, oo meelaha qaarkood marka la eego xarumuhu ay ka fog yihiin halka ay communitigu joogaan, ilmihii oo aan loo soo qaadin cusbitaalkii in lagu daaweeyo degsiintii iyo halkii uu joogay oo lagu gaadho. Taasi runtii aad bay muhiim inoogu tahay, sababta oo ah waxaynu daadejinaynaa adeeggii baynu daadejinaynaa. Waxaa kaloo ay muhiim u tahay inaynu xilli hore ogaano ilmihii inta aanu gaadhin xilli ay halis tahay ama aan wax laga qaban karin ama ay adag tahay in wax laga qabtaa ama uu dhibaatoba ku keeni karo nafaqadarradii. Marka waa arrin aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiim u tahay, waxay nagu soo noqnoqonayey abaaro, waxay nagu soo noqnoqonayey jilaalkii oo dheeraada. Taasi mar walba waxay keentaa in nafaqadarradu ay kor u kacdo meelaha community levelka amba bulshada dhexdeeda. Taas ayay mashruucani uu wax ka tari doonaa, oo maadaama aynu aragnay inay jilaaladii dheeraanayaan, nafaqadarradii ee gaar ahaan dadka ka baxsan magaalooyinka iyo meelaha ka baxsanba ay soo noqnoqonayso, ay jilaaladaa dheeraaday iyo abaarahaasi keenayaan in dadka xoolihii ku yaraadaan, nafaqadarradiina ay daba socoto, inaynu xilli hore nafaqadarradii la tacaalo oo carruurteennu aanay nafaqadarro inooga dhimanin ama aanay dhibaato u geysan. Taa weeyaan mashruucani. Jaamacad iyo khuburo iyo hay-adda Save Children iyo ay nagala shaqaynaysa iyo wasaaraddii oo wada socda. Waxaan kula dardaarmayaa saddexda qoloba inay si dhammaystiran u wada shaqeeyaan, wasaaraddu ay qaadato leadka iyo inay hawshaasi qayb ka ahaato, deedna markaa ay inoo soo baxdaa wax cilmi ku dhisan oo aynu mustaqbalka ku howlgeli karno oo aynu hubinnay inay waxtar leedahay. Markaas baynu u gudbaynaa inaynu deedna implementationkii iyo hawshii aynu ku bilowno communityga dhexdeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan soo dhowaada idin leedahay. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.